Iyadoo halkaani uu ka dhacay xasuuq ay argagixisada ku laysay dad badan oon waxba galabsan, haddana waxaa jira shaqo xoogan oo 6dii maalin lasoo dhaafay ka socotay isgooska 14-ka Oktoobar ex isgooskii Soobe. Maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si isku duubni ah waxay howlo kala duwan oo nadiifin ah maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen goobtaasi, si dib loogu soo celiyo noloshii waddadaasi ka jirtay, islamarkaana ay cadowga u arkaan inaysan niyad jebin karin hamiga dadka reer Muqdisho ee ku aadan horu socodka horumarinta caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, oo isgooska 14-ka Oktoobar kula kulmay howlwadeenada loo xil saaray in ay laami saaraan waddadii uu burburiyey qaraxa, ayaa kula dardaarmay in ay dardargeliyaan dhismaha waddadani si shacabka loogu fududeeyo isku socodka waddooyinka. Waxaa sidoo kale isgooska soo booqday safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale si ay u indhindheeyaan howsha socota. Intaasi kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmudka 14-kii Oktoobar.
Aniga haddii la weydiiyo waa kuma geesigaaga, geesigayga waa qof walba oo ka qayb qaatay dhibtii meeshan ka dhacday. Dhallinyaradan ugu horrayso ayaga geesiyaashayga ah, ayagaan ku faanaynaa. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Alxamdulillah, gobolka Banaadir waad aragtaan meeshan siduu ugu xiray haddeertaan maamul gobolka Banaadir in ugu yaraan dadka oo meesha degan waxoodana loo asturo, bilicdana uga qayb qaadato. Sidoo kalena meeshii dhibta ka dhacda oo go'day waa aragtaan, laami baan saarnay already. Laamigan ayaa insha Allahu tacaala dhammaan doona ilaa ay beriyaha shaqadooda inaan ku dhammayno oo waddada dib u furanto. Dadka magaalada Muqdisho degan waxay naga istaagaan inaan tusno midnimadeenna, inaan tusno inaan u wada taagannahay. Sidaa darteed waxaan halkan u samaynay oo waddadaan dib deg deg ugu dhisnay oo aan waxba loo sugin in isu socodkii wadda maadaama ay ahayd muhiima dib looga faa'iidaysto. Waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa insha Allahu tacaala tabeelayaasha waa la suri doonaa, taallana waa laga samayn doonaa halkan, laakiin waddadan waxaan ka bedelnay magacii hore ahaa, waxaan magacii hore ayaan ka bedelnay, waxaan u bixinay 14-ka Oktoobar. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa u mahad celinaya. Dadka halkan joogo oo hadda shaqada ku jirana waa u mahad celinaya. Qof walba oo ka qayb qaatay taariikhda baal dahab ayaa ka gasheen. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida midnimada leh oo looga jawaabay falkii waxashnimada lahaa, arxadalada lahaa ee nagu dhacay. Waa mahadsantihiin.
Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir u mahadceliyey Midowda Yurub siday u garab istaageen dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada gaartay.
Maanta waxaan halkan u nimid, waxaa nala socday wafdi ka socday EU-da ee horkacayso safiiradda ee EU Soomaaliya u fadhisa, oo runtii maanta soo booqatay inay indhaheeda halkan ku aragto dhibaatadii ka dhacday, kadibna ay ka geysato wixii gargaara ay noo fidinayaan. Sidaad ogtihiin, EU-da waa saaxiib, waa runtii dal Soomaaliya, waa isutag Midowga Yurub. Muddo ayuu Soomaaliya garab taagnaa, uu saaxiib lahaa, uu caawinayay, hadday noqon lahayd horumarinta, hadday noqon lahayd amniga, hadday noqon lahayd bini'aadanimada ayayna garab taagnaayeen. Maantana waxay noo muujiyeen inay meesha yimaadaan oo ay soo arkaan. Waxay noo tahay midnimo, waxay noo tahay garab istaag weyn. Waan u mahad celinaynaa.
Nuur Saciid Taaliil, Raadi iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.